إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, sida sheikhu inoo sheegay, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli xafidahullah, xaggeenna annaga markaan joogno Uganda, Kambala, inta maqribka inooga hartay insha Allahu tacaala ayaan kelmeed kooban odhan doonaa, mowduuc muhim ah, laakiin aniga kelmadahan ka odhan doona insha Allahu tacaala ay kooban tahay. Mowduucaasi waxa weeyaan xuquuquljaar, deriska iyo xuquuqda uu isku leeyihiin insha Allahu tacaala ayaan kelmad kooban ka odhan doonaa. Dhowr dacood baan ka istaagi doonaa insha Allahu tacaala mowduuca. Marka ugu horeysa, xaajatuljaari ilaa jaarihi, derisku deriskiisa baahida uu qabaa intee bay la eg tahay, ma u baahan yahay mise uma baahno, waa ka maarmi karaa? Docda labaadaan ka istaagi doono, noocyada derisku intee buu qaybsamaa oo maxay kala yihiin. Qodobka saddexaad, xadka jaarka intee ilaa halkee baa la odhan karaa qofka deris bay la tahay. Qodobka afraad, weynaanta uu weyn yahay xaqa derisku intay la eg tahay, sidii macnaha waxa weye nusuusta ku soo aroortay inaan wax ka nidhaahno. Mowduuca ama qodobka shanaad insha Allahu tacaala, maraatibta xuquuqda jaarku ay leeyihiin. Shantaa qodob insha Allahu tacaala ayaan dul istaagi doonaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala idmo oo wakhtigu inoo saamaxo inta inooga dhiman haddaan nahay reer Kambaala salaada maqrib. Mowduuca koowaad, xaajatuljaari ilaa jaarihi, derisku deriskiisa baahida u qabaa intee bay la eg tahay, intee buu u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala diinteenan islaamka ayuuna siiyey nidaam ayay u samaystay xagga ijtimaaciga, arrimaha bulshada. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururayaa ataraaxum watacaaduf, in la isu naxariisto, la isuna turo, la iskafaalo qaado, la isku duubnaado, la isu kaalmeeyo wixii Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka yahay oo samafalka ah, la yska reebo xumaanta iyo maaragtay cudwaanka. Arrinkaasi marka wuxuu Alle ka dhigay wax ay tahay inuu u istaago ruux kasta oo muslima dhankiisa wixii kaga aadan. Marka xuquuqda noocaasa ee ijtimaaciga iyo arrimaha bulshada diinta islaamku ay u salaysay in loo istaagaa waxay sabab noqonaysaa in bulshadu ay liibaanto, in fardiga iyo qof kasta oo bulshada muslimka ka mid ihi uu liibaano, inay ku noolaadaan noloshan adduunka nolol wanaagsan. Adif ilaa daalika, waxaad ku dartaa qofka bini aadamka ah waxaa ku hareeraysan sicaab, dhibaatooyin, mashaakil buu la kulmayaa. Qofku marka inuu yidhaahdo keligay baan waajahayaa oo ka hortegayaa dhammaan dhibaatooyinka igu hareeraysan waa wax aan suurtagal ahayn. Haddii qofkaasi uu sidaa yeelana wuxuu la kulmayaa dhibaato aad iyo aad u weyn. Marka saa darteed qofka bini aadamkaahi sidiisa waa maxay? Waa bulsho ku nool, waa ijtimaaci. Macnaha waxa ku hareeraysan ee hareerihiisa ah ayuu u baahan yahay, oo macnaha waxa weeye keligii inuu noolaadaa, qofku uu yahay keligii baa noolanaya, wax walba anaa isugu filan, macnaha waa madhacda weeye. Saa darteed marka halkaa waxaynu ka arkaynaa qofku deriskaahi deriskiisa inuu u baahan yahay. Tusaale haddii aan kuu soo qaado, masalan qofka deriskaa haddii ay dhibaato soo wajahdo, wax macnaha kadise ah oo si kadisa ugu yimaado oo u baahdo markiiba in gargaar loo fidiyo, cidda marka ugu horreysa waxa weeye uu bidayo gargaar waa deriskiisa, qaraabadiisii ka hor iyo dadkii maarata isaga ehelka la ahaa inay waxa weeye uga soo gurmadaan oo gargaar ay siiyaan waa deriska. Marka halkaa waxaan ka garanaynaa dadkii qofka ugu dhowaa oo qaraabada la ahaaba intuu hilmaamo inuu markiiba markay dhib la kulanto inuu xasuusanayo deriskiisa Si markaa waxa weeye baahida iyo xaajada uu qabo uga jawaabo deriskiisu oo ugu hiiliyo ama dhibta uga qaado. Marka halkaa waxaan ka fahmaynaa oo nooga muuqata in maaragtayay ruuxa bini aadamkahay deriskiisa marna uusan ka maarmi karin, u baahan yahay. Taa marka waxaynu ka garanaynaa xuquuqda uu derisku yeelanaya marka inay weyn tahay. Laakiin xilligan aan joogno maanta, in badanoo dadka ka mid ihi waxaa laga yaabaa inay hilmaansan yihiin, inaysanba ogeyn, inay ku mashquulaan iyagu tooda gaarka ah, inuu qofku doorasho naftiisa uu doorto iyo wax walba aniga aniga inuu yidhaahdo, oo xuquuqdii derisku markaa lahaa uu iska hilmaamo ay dhici karto. Arrinkaasna ay ku xambaari karto inuuba jaahil ka yahay, ama maya iimaankiisa daciifahoo inuu garto xuquuqda deriskiisu uu ku leeyahay iyo inuu waajibkaa uu guto iimaankiisa ayaanba gaarsiisnayn, ama maya nusuusta sharciga ee amraysa arrinkaa isaga ah buusanba dheg u jalaqsiinayn oo qofku markaa dardarayaayo iska dhaafaya. Marka waxyaabahaasoo dhammi waa waxyaabo ku xambaari kara qofku inuu ka gaabiyo arrinkan weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala arki doono kitaabkiisa iyo sunnaha nebigaba laynugu amray markaa inaynu la nimaadno, marka aynu gudanno. Marka derisku deriskiisa kama maarmi karo. Diinteenna islaamkuna arrinkaa way xoojisay. Horeyna xataa jaahiligii wax u jiray jiri jiray markaa buu ahaa, oo carabi markaa fii jaahiliyatihi markay ku jireen diinta islaamka ka hor, waxyaabihii markaa ay ku faantami jireen waxaa ka mid ah xusnul jiwaarka, deriskooda markaa inay karaameeyaan, maaragta xuquuqdiisa inay ilaaliyaan, inay dhibta ay ka daayaan. Diinteena islaamkuna marka arrinkaa waa inoo sugtay. Gabayadoodaa laga heli karaa. Mid ka midi wuxuu leeyahay markuu gabyayey: "Waaqadu darafii in badad lii jaaratii xataa yuwaari jaaratii mathwaaha." Wuxuu leeyahay hadday ii muuqato gabadha deriska aanu ishadu ay ku dhacdo, ee ishayda waan ka laabaa ilaa gabadha deriskeeda markaa gurigeeda uu qariyo oo markaa deegaankeeda iyo gurigeeda marka ay gasho. Marka diinteena islaamkuna markaa waa sugtay. Khulaasatulkalaam, intaasoo dhan waxaynu ka fahmaynaa ruuxa deriskaahi deriskiisa kale inuu u baahan yahay, uusan ka maarmi karin. Nuqdada labaad aynu gelayna waxa weeyaan anwaacu ljiiraan, deriska iyo noocyadiisa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiini waljaari di lqurbaa waljaari ljunubi wasaaxibi biljanb." Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda tan wuxuu ina amray isaga inaynu caabudno, kadibna wuxuu ku xejiyey in loo ixsaan iyo samo falo qayb ka mida makhluuqaadka, ay ugu horrayso labadii waalid, ay ku xigto dadkii qaraabada ahaa, agoontii ay ku xigto, masaakiintii ay ku xigto, deriskiina marka uu ku xigo, jaarid alqurbaa iyo waljaar aljunb, labadaasba deriskii loo kala qaaday in loo ixsaan sameeyo. Jaarid alqurbaa iyo jaar aljunbi maxay ku fasireen marka culummadu? Maxay ku fasireen? Akthar almufasiriin say u badan yihiin, jaarid alqurbaa waxay yidhahdeen waxa weeyaan alladii baynaka wa baynahu qaraaba, waa deriska qaraabana waa kula yahay, kaasaa loo jeedaa jaarid alqurba. Waljaar aljunubna maxaa loo jeedaa? Waxay leeyihiin waa qofkii deris kula ah oo xaggii qaraabada kaa fog. Marka waxa weeyaan deris baa wadaagtaan laakiin qaraabo kulama aha. Akthar mufasiriin saas bay mareen, Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo qayrkoodna marka ay soo guurinayaan. Siyaabo kalena waa lagu fasiray oo jaarid qurba waxaa lagu fasiray waa deriska muslimka ah, jaar junubna waxaa lagu fasiray waa deriska gaalka ah. Waxaa kaloo lagu fasiray jaarid alqurba inuu yahay deriska qariibka ah ee kuu dhow, maaragtayay albaabkiisu kuu dhow yahay. Kan jaar aljunubna waxaa lagu fasiray waa deris laakiin albaabkiisii kaa fogaya xoogaa. Laakiin aayaddu intaas oo dhanba waa kulminaysaa, dhammaantood waa kulminaysaa, macnaha deris bay soo wada gelayaanoo way qaadanayaan. Darajadooda markaa haba kala tagsanaato oo darajada derisnimada ay qaadanayaan waa kala xoog badan tahay, laakiin dhammaantood maxaa kulminaya? Magaca derisnimo. Aayadda macaanida lagu fasiray kulligood way soo gelayaan. Arrinkaa culimmada muslimiinta qayb caddaysay way jiraan. Ibnu Xajar baa ka mid ah raxmatullahi calayhi, oo wuxuu leeyahay: ismu ljaar yashmilu almuslima waalkaafira waalcaabida waalfaasiqa waalsadiiqa waalcaduwa waalqariiba waalbaladiya. Hadal dheer buu markaa taxay oo wuxuu leeyahy Ibnu Xajar magaca deris wuxuu kulminayaa deriska muslimka ah, deriska gaalka ah, deriska Ilaahay caabuda, Deriska faasiqa oo Ilaahay maaragtay ku caasiya, deriska saaxiibka kula ah, deriska markaa cadowga kula ah, deriska kuu dhow oo markaa waxa weye macnaa ghariibka oodan garanaynin, kan belediga ood istaqaanaan, kan wax ku tara, kan dhibta leh, kan maaragtay qaraabada wadaagtaan, kan ajnabiga oo qaraaba aydinaan wadaagin, kan daartiisu kuu dhowdahay, kan daartiisu fogtoo magaca deris qaadanaya, dhammaantood waxay soo wada gelayaan buu leeyahay magaca deris. Laakiin xagga maraatibta iyo xuquuqda ay yeelanayaan waa kala tagsan yihiin oo isku marka xuquuq ma, insha Allah waynu arki doonaa. Maxaa yeelay deriska qaraabada kula wadaaga, derisna kula ah, xaqiisu wuxuu ka xoog badan yahay deriska aan qaraaba kula wadaagin. Deriska muslimka ah, deriskaagana ah, wuxuu ka xoog badan yahay xiriirintiisu deriskaaga gaalka ah. Deriska maaragtay kugu dhegan albaabkiisu ku xigo waxay macnaha xiriirintiisu ka xoog badan tahay deriska albaabkiisu kaa fog yahay, magacii deris ba ha wadaageene. Arrinkaana nabiga sala Allah alay slam ayaa inoo caddeeyey xadiisu Caaisha, Imaam Albukhaari uu warinaya raxmatullaahi calayhi. Caaisha waxay leedahay, nabiga ayaan waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan leeyahay laba deris, koodeebaan marka u hadeeya? Ina lii jaarayni fa ilaa ayihima macna ahdi. Waxay leedahay, nebiga waxaan leeyahay laba deris, marka wax hadiye ah baan hayaa, labadiina ma gaaro, kee baan u hadiyeeyaa? Nebigu markaa wuxuu yidhi sal slam, ilaa aqrabihimaa minka baaban, midkooda kuu albaab dhow. Kan albaabkiisu kuu sokay, labadiiba waa deris, laakiin ka albaabkiisu kuu dhow yahay markaa hadiyadaad hayso haddaysan labada u qaybsami karin kaasi. Marka xadiiska waxaynu ka fahmaynaa magacii deris, iyagoo deriskii uu wadaago, xuquuqdiisu marka inay kala dhowdahayoo ay markaa kala xoog badan tahay. Khulaasada marka aan kusoo khulaasaynayno noqdada tan iyada ah, anwaacu jaarka derisku culimmadu waxay leeyihiin saddex nooc weeyaan. Deris wuxuu leeyahay saddex xaq, iyo deris wuxuu leeyahay laba xaq, iyo deris wuxuu leeyahay hal xaq. Deris wuxuu leeyahay saddex xaqoo waxa weeyaan waa deris, waana muslim, waana qaraaba idan xiriirisa oo ehel baa tihiin. Saddexda xaq buu ku leeyahay: xaqii deriskuu kugu leeyahay, xaqii islaamnimaduu kugu leeyahay, xaqii qaraabanimadana waa kugu leeyahay. Deriskaas saddex xaq buu leeyahay. Derisna wuxuu leeyahay laba xaq oo waana deris waana muslim, xaqii derisnimadana waa kugu leeyahay, xaqii islaamnimadana waa kugu leeyahay. Derisna wuxuu leeyahay hal xaqoo waa hee, waa deris, waa gaal, xaqii derisnimaduu kugu leeyahay. Gaalba ha ahaadeeye, xaqul jiwaar iyo derisnimadii inaad u ilaaliso oo waxa weeye wixii qofka deriskaa looga rabay qofkiisa kale inuu ilaaliyo, inaad u ilaalisa waajib bay kugu noqonaysaa. Noqdadaasna marka waa noqdada labaad. Noqdada saddexaad haddaanu gudbo, xadduljaar, deriska xadkiisu waa intee, ilaa halkee baa la odhan karaa intaasaa deris kula ah? Culimmada muslimiintu aqwaal dhowray ku leeyihiinoo hal qowl oo iswaafaqsan kama odhan derisku halkaasuu ka bilowdaa, halkaasuu ku dhammaadaa. Laakiin aqwaasha culimmadu ay yidhaahdeen iyo sida raajixa oo marka culimmadu ay rajaxeen ayaynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen, arrinkaana uu calansada u yahay Caliy bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu inuu yidhi, man samica nidaa fahuwa jaaruka. Qofka masaajidka xaafadda aad ku wada tukataan inta adanka maqasha, adankaasoo dee microphone aan lagu adamayn, qof caadiya codkiisa inta ismaqasha masaajidka hareerihiisa mu'adanka addimaya oo microphone la'aan ku addimaya, inta codkiisa mu'adanka maqasha intaasaa darisa. Qowlkaas waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay aqiimka inta maqasho weeye, aqiimka markaa masaajidka oo microphone lagu aqiimayn inta maqasha ayaa darisa. Kaana waa qowl labaad. Qowl saddexaad, culimada qaar waxay yidhaahdeen waa salaada subax masaajidka inta kusoo wada tukata, salaatulfajriga inta masaajidka isugu timaada oo masaajidka isugu timaada, intaasaa deris noqonaysa. Qowl afraad waxay leeyihiin culammadu inta liya waa isku xaafad, magacaas xaafad inta qaadata, intaas dadkaas waa isku xaafad la yidhaahdo, intaasaa derisa. Qowl shanaad waxay leeyihiin 40 guri oo doc walba kaa ah baa deris kula ah. Xagga hore 40 guri, docda midigta 40 guri, docda bidixda 40 guri, xagga kaa dambaysa 40 guri, doc walba 40 guri tirso oo intaasaa derisa ayaa qowl kalan odhanaya. Shantaa qowlba waa ay sheegeen culimmadu, laakiin qowlka raajixa oo aan ma odhanayno markaa waxa weye waa ugu raajixsan yahay waxa weeyaan curfigaa loo celinaya, dhaqanka inta dadkaa meeshaa degan ee isu yaqaanaan inay deris yihiin ayaa deris noqonaysa. Arrinkaana waxaynu u daliishanaynaa qaacidada fiqiga oo waxay leedahay qaacidadu kullu maa warada bihi alsharcu mutlaqan Walaa daabida lahu fiihi walaa fi lluqati yurjacu fiihi ila alcurfi. Wax kasta oo ku soo aroora sharciga isagoo marka aan la xirin oo la qaydin oo la odhan shaygaas halkaasuu ka bilaaban halkaasuu ku dhammaanaya, wax daabidana aan loo sheegin, luuqadda carabiguna aysan xadaynin, waxaa loo celinaya curfiga iyo dhaqanka, oo dadka dhaqankoodu intay u yaqaanaan waa deris ayaa deris noqonaysa. Markaa marka waxaan leenahay xadka derisku hadba qofku meesha uu degan yahay, magaalada uu joogo iyo meesha uu degan yahay, inta dadka curfigooda iyo dhaqankoodu deris ay u yaqaanaan intaasaa deris noqonaysa. Saasaa marka waxay tahay qowlka raajixa. Nuqdada afraad haddii aan u gudubno waa weynaanta ay weyn tahay xaqa derisku. Xaqa derisku intee buu la egyahay? Aayadda aynu ku bilownay, qaala tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari aljunubi wasaaxibi biljanbi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dardaarmay aayaddan ixsaan in loo sameeyo jaarka kulligii, hadduu yahay mid qariiba albaabkiisu ku dhow yahay iyo mid xoogaa kaa durugsanoo laakiin magaca deris qaadanaya, hadduu mid baariyo alle ka baqa uu yahay, hadduu mid faajir oo alle beeniyey yahay ama maaragtaayey ama ku kufriyey ama caasiyeyba, hadduu muslim yahay, hadduu gaal yahay, kullu waxaa soo wada gelayaan lafdiga jaar ayay soo gelayaan. Marka weynaanta xuquuqduna waxay noqonaysaa maraatib bay kala yeelanaysaa, oo waxa weeyaan ma sinna qaabka loogu ixsaan iyo samafalayaa derisku, markaa way kala weyn tahay. Marka aayadda qur-aanka ahi si mutlaqa bay inoo amraysaa in ixsaan loo sameeyo deriskii. Amaa sunnaha nebiga sala allahu caleyh wasalam, nebigu nusuus tiro badan ayuu kaga warramay weynada ay leedahay deriska xuquuqdiisa markaa in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah xadiisu Caaisha iyo Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma ay warinayaan, nebigu inuu yidhi sal ly slam, Ibnu Cumar inuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi: maa zaala jibriilun maa saala yuusinii jibriilun biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Wuxuu leeyahay nebigu sal ly slam, kama zuulin malakul Jibriil inuu ii dardaarmayo deriska iyo xuquuqdiisa, xataa aanba ka maleeyay xuquuqdiisu say u weyn tahay oo sida ilagu dardaarmayo inayba isdhexlayaan, oo derisku deriskiisa inuu dhexlayo ilaa aan ka maleeyeba. Isla xadiiskaas isagoo ku soo arooray, macnaha waxa isla siiqadan laakiin muqadama ay ka horreyso, Cabdullaahi bni Camar bni Caas ayaa isna warinaya oo wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Camar gurigiisa ayuu neef qashay, xaafaduu neef ku qashay. Kadib markuu neefkii la qalayba wuxuu ku yidhi: war dariskeenna yuhuudiga ahaa wax ma u hadiyeyseen? Weliba saddex jeer buu ku celiyey, dariskeenna yuhuudiga ahaa ma u hadiyeyseen? Waa ku celiyey saddex jeer. Markaasuu wuxuu yidhi nabigan ka maqlay sal ly slam isagoo odhanaya: kama uusan zuulin malakul Jibriil inuu ii dardaarmayo deriska iyo xuquuqdiisa ilaa aan ka maleeyey inuu markaa derisku isdhexlayo. U fiirso Cabdullahi bni Camr bni Caas, deriskiisa yuhuudiga ah neefka ay qasheen ayuu markaa dadkii kala dardaarmaya uu leeyahay wax ma u hadiyeyseen. Waxaa ka mid ah axaadiista ina tusinaysa weynaynta ay weyn tahay deriska xuquuqdiisu, nebigu inuu leeyahay sala allah alay slam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah. Riwaayad kaleeto, falyuxsin ilaa jaarihi. Qofkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta dambe ha karaameeyo, ha sharfo, ha fadilo, ha dhowro deriskiisa. Ama riwaayad kale, ha u ixsaan sameeyo, ha u samafalo, samafal hawla yimaado deriskiisa. Marka wuxuuna tusinayaa xadiiska kanu deriska maaragta in la karaameeyo iyo in loo baahan yahay qofku inuu kula dhaqmo mucaamala xasana, mucaamala tayiba. Arrinkaas marka muxuu ka mid noqonayaa? Min shucab aliimaan weeye, ile man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir buu rasuulka hormariyey. Marka waxaynu halkaa ka garanaa min shucab aliimaanba inay ka mid tahay, ma ujeedaa, deriska oo la karaameeyo, inay tahay min simaati almu'miniin, calaamadaha iyo sifaadka lagu yaqaano dadka mu'miniinta deriskooda marka inay karaameeyaan oo marka ay sharfaan. Xadiis kale nebigu wuxuu ley sal slam: waladii nafsii biyadih laa yu'minu cabdun xataa yuxiba lijaarihi aw qaala liakhiihi maa yuxibu linafsih. Nebigu wuxuu ley sal slam, ruuxuun mu'min maaha oo iimaan lagama helin ilaa uu markaa la jeclaado deriskiisa, ama hadal kaleeto sida macnaa waxa weye shaku raawiga, ama walaalkii uu la jeclaado waxa naftiisa marka uu la jecel yahay. Marka isna waa mid kaloo ina tusinaya nebigu sal ly slam Kamaalul iimaankiiba inuu macnaa iimaanka dhammaystirankiisiiba inuu u diiday dadkii, ilaa qofka marka waa maxay maaragtay deriskiisa markaa naftiisa la jeclaada wuxuu deriskiisa la jecel yahay mooyaane. Qofka noocaasoo deriskiisa markaa aan naftiisa wuxuu la jeclay aan la jeclayn, nebigu kamaalul iimaan buu markaa uuba ka qaaday, iimaankiisu inuusan dhammaystirayn ayuu markaa nebigu sheegay sala allahu caleyh wasalam. Bal waxaan leenahay waxyaabaha ina tusinaya derisku inuu macnaha xaqiisu aad u weyn yahay, nebigu sala allahu caleyh wasalam inuuba ku xidhay deriska karaamayntiisa iyo usamafalkiisa inuu qofkaasi noqonayo afdalu nnaas, qofka deriskiisa markaa karaameeya iyo qofka saaxiibkiisa, qofka saaxiibka la ah karaameeya oo suxbada dadka lah aysan ka cabanin khayr mooye, wax macnaa waxa weeyaan wax xumaan ayan ku sheegin. Qofkaas labadaas sifo laga helay dadka noocaasi inayba yihiinba kuwa dadka ugu khayr badan. Oo nebiga waxaa ka soo inuu leeyahay: khayru asxaabi cinda Allaahi khayruhum lisaaxibihi wa khayru ljiiraani cinda Allaahi khayruhum lijaarihi. Asxaab waxa ugu khayr badan qofka saaxiibadiisa ugu khayrka badan, derisna waxa ugu khayr badan qofka deriskiisa ugu khayr badan. Nebigu saa inuu leeyahay. Xadiiska Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkiis ayaa markaa warinaya. Sheikhu Albanina wuxuu sheegay inuu xadiisku saxiix yahay. Marka xadiiskan waa xadiis weyn, wuxuuna uu miisaan u yahay, waana miisaan nabawi, waa miisaan iyo maaragtay wax lagu beego ama lagu cabiro qofka diintiisa oo nebigu sameyey sal ly slam, oo kala saaraya qofkii khayriyadiisii inuu qof khayr leeyahay iyo qofkaas inuusan qof khayr ahayn. Waxaa lagu miisaamaya inay tahay qofka kanu saaxiibadii see uu yahay, qof markaa khayr ay ka sheegaan ma yahay, qofka kanu deriskiisa see uu yahay, qof deriskiisu khayr ka sheegaan ma yahay. Waa micyaar iyo miisaan nebigu sameyey sal ly slam, oo qofka haddii saaxiibadiisu khayr ku sheegaanna waa qof khayr, haddii deriskiisu khayr ku sheego waa qof khayr, haddii saaxiibadiisu ka cawdaan ama deriskiisu ka cawdaanna qofkaasi khayriyadii nebigu sheegay ma hayo, qofkaasi ma hayo. Waxaa ka mid ah axaadiista ina tusinaysa in markaa waxa weeye deriska xaqiisu uu aad u weyn yahay. Xadiiskan kale isagana Abu Hurayra warinayo, nebiga ka warinayo radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah: man ya'khudu cannii haaulaa'i alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yucallimu bihina. Nebigu wuxuu sal ly slam, war kelmadahan yaa iga qaadanaya waa yahay oo ku camal falaya ama baraya cid iyaga kelmadaha ku camal fasha. Kelmadahan yaa iga qaadanaya oo ku camal falaya ama cid ku camal fasha baraya. Nebigu Abu Hurayra markaa wuxuu yidhi aniga ayaan ku yidhi rasuulka Ilaahayo. Wuxuu leeyahay markaa rasuulku gacantuu i qabtay. Gacan qabashadu macnaha waxa weeyaan arrinka inuu nebiga baraarujiyo, wax weyn u sheegayo ayuu markaa waxa weeyaan intibaahiisa iyo baraarugiisu soo jeedinaya. Gacantuu qabtay, markaasuu wuxuu leeyahay shan arrimood buu ii tiriyey. Shantii marka maxay ahaayeen? Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wuxuu nebigu u yidhi buu yidhi maxaarimta ka dheero oo ka fogow, waxaad noqonaysaa dadka kan ugu cibaado badan. Waa noqdada koowaad. Tan labaad waa yahay wardi bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Ku raali noqo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u qeybiye oo uu ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku sii raalli ku noqo, maxaad noqonaysaa? Dadka qofka ugu qanisan ayaad noqonaysaa. Tan saddexaad waa mawdica shaahidkeenne, wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Dariskaaga u samafal, waxaad noqonaysaa ruux mu'minahe. Waa yahay. Midda afraad nebigu wuxuu yidhi sal ly slam waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika. Dadka waxaad la jeclataa waxaad naftaada la jeceshahay, takun muslima, ruux muslima oo markaa hoggaansamay baa noqonaysa. Tan ugu dambaysana nebigu wuxuu yidhi walaa tukthir daxka fa ina kathrata daxki tumitu alqalb. Qosolka ha badin, qosolka oo la badiyaa qalbiga marka ayay dishaaye. Marka nuqdada xadiiska shaahidka unaga waa nuqdada saddexaad, wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina, oo nebigu wuxuu caddeeyey sal ly slam alixsaan ila aljaar inay daliil u tahay qofka kan iimaankiisa inuu macnaha iimaankii ka run sheegay ayay markaa ina tusinaysaa. Isla markaana dariskii oo loo ixsaan sameeya ayba noqonaysoba shucbatun min shucabi aliimaan, iimaanka qaybihiisa markaa qayb ka mida marka ayuu nebigu inoo caddeeyey sal ly slam. Bacdu alxukamaa waxyaabaha laga soo wariyey waxaa ka mid ah qofka haddii laga helo saddex arrimood waxay ku tusinaysaa qofkaas inuu caqli fiican yahay, qof sharaf lena uu yahay. Qofkii saddex arrimood ay ku kulanto waa qof caqli wanaagsan, qof fadli iyo sharaf iyo markaa waxa weeyaan wanaag leh inuu yahay. Saddexdu maxay yihiin?
Kow, qofka haddii deriskiisu u mahad celiyo oo deriskiisu ayan ka cabana wanaag, qofkaas baa hebel waa wanaagsan yahay, waa deris wanaagsan ay yidhahdaan. Labo, qaraabadiisu sidoo kale haddii qofka ay mahadiyaan oo qofka qaraabada xiriiriya oo uu yahayoo qaraaba goys uusan ahaynoo qaraabadiisu ay markaa mahadiyaan. Saddex, saaxiibadii iyo dadka rifqada la ah, kuwa uu la shaqeeyo, kuwa ay wada nool yihiin, kuwa maaragtay iska hadduu ardayga isku galaaska yihiin, haluma jara, dadka qofka saaxiibada la ah oo maaragtay inta badan ay wada joogaan, haddii iyaguna ay mahadiyaan, qofkaas isaga ah waxay ku tusinaysaa inuu qof khayrna leeyahay, caqligiisuna markaa qof marka caqli u saaxiiba uu yahay weeyaan. Intaasna ila waxaynu kaga gudbaynaa insha Allahu tacaala nuqdadii afraad oo waxay ahayd xuquuqda derisku intee bay laag tahay, oo aayaddii qur-aanka iyo axaadiistaas aynu usoo deliishanay dhammaantood ay ina tusinayaan in markaa xaqa derisku wax weyn uu yahay, nebiguna sal lla ly slam heerkaa uu gaarsiiyey weeyaan. Nuqdada shanaad, deriskii inuu xaq leeyahay garanay, maraatibta xaqaasi uu kala leeyahay maxay tahay, oo qofkan deriska ah deriskiisa kale xuquuqda looga rabo inuu u sameeyaa heerarkee bay kala joogtaa maxay tahay? Waa nuqdada shanaad aynu geli doono. Culimmadu waxay leeyihiin ixsaanka loo sameynaya jaarka iyo wanaagga loo sameynaya saddex martabadood buu leeyahay, way kala sarreeyay. Midda ugu hooseysaa waa kaful adaa canhu, qofku deriska deriskiisa kale inuu dhibtiisa ka daysto. Tan labaadna waa maxay? Waa ixtimaalu ladaa minhu, qofka kani deriskii dhibtiisii waa ka haystay, laakiin deriskii baa dhib uga timiyo waa ku sabray, maradiisa uma sheegin. Tan saddexaadna ugu sarraysa waa maxay? Ikraamuhu waalixsaanu ilayhi, in deriskii la karaameeyo loona samafalo, oo tii hore waa laga helayo dhibtiisii waa ka haystay. Labo, deriskii iyagaa dhibaya waa ku sabray. Saddex, iyagoo intaasiba ay jirto buu isagu samafal ugu daray, waana midda ugu sarraysa. Marka maraatibta xaqul jaarku uu yeelanayo ixsaankiisu saddexdaasi u kala kacayaan insha Allahu tacaala. Marka martabad walba in yar baynu dul istaagi doonaa haddii Alla idmo. Tan koowaad, kaful adaa canhu, deriskii qofku inuu dhibtiisa ka daysto waa martabada ugu hooseysa weeyaan, oo qofku inuu marnaba ka hoos dhaco aan loo ogolayn. Inaad martabadaa ka hoos dhacdo laguma ogola. Deriskaagii dhibtaadu af iyo adintoonna inaysan dhibaato kaa gaarin ayaa loo baahan yahay. Arrinkaasuna si guud baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo amray in dadku aysan isdhibin. Alle muxuu leeyahay? Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Alle wuxuu leeyahay kuwa dhibaya mu'miniinta ragga ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah waxayan kasbanna ku dhibaya, kuwaas waxay xambaareen buhtaan iyo markaa dembi aad iyo aad markaa u weyn. Marka guud ahaan baa la diiday in la isdhibo. Marka ka waran haddii waxaa la dhibayaa deriskii uu yahay, waxa weeyaan dembigu waa ka sii weyn weeye. Guud ahaan muslimiintii inay isdhibaan ayaa laynoo diiday, oo dadka muslimiinta dhibayana dembigaas weyn bay xambaarayaan iyo maaragtay buhtaanta. Marka hadduu qofku deriskiisa sii dhibana marka waaba uu ka sii weyn yahay. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay sal ly slam xagga axaadiista, wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah. War ruuxii Alla rumeeyey iyo maalinta qiyaame yuusan deriskiisa dhibin. Marka deriskii haddaadan adigu wanaag u samaynayn, samafal haddaadan u samaynayn, war dhibtaada ka daaso weeyaan. Af iyo adintoonna deriskaagu yuusan dhibtaadu gaarin weeye. Waxaa ku tusinaysa in ay waajib tahay qofka inuu deriskiisa dhibtiisa ka haysto. Axaadiista nebiga sal ly slam, nebigu wuxuu leeyahay: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu ku celiyey. Ilaah baan ku dhaartay ma rumayn, Ilaah baan ku dhaartay ma rumayn, Ilaah baan ku dhaartay ma rumayn. Markaasaa waxaa lagu yidhi: rasuulka Ilaahay oo waa kuma qofkaasi? Markaasuu muxuu ku jawaabay nebigu? Alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquh, waa qofka deriskiisu sharkiisa uusan ka nabadgelin, ama af buu ku dhibi, ama adin buu ku dhimi, ama si kaleuba u dhibayaa. Xadiiska Muslim baa wariyey. Waa yahay riwaayo kale Muslim warinaya, cafwan, wuxuu leeyahay nebigu sal ly slam: laa yadkhulu jannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquh. Jannadiiba waa loo diiday, laa yadkhulu ljanna. Tii hore waxay ahayd laa yu'min, riwaayadana Muslim waxay leedahay jannada maba gelayaba. Ruuxa dariskiisu sharkiisa iyo dhibaatadiisa uusan ka nabadgelinin, waxa weeye jannaba ma gelayaba. Marka dukhuululjanna ayaa maxaaba lagu xiray? Dariskaagu inuu sharkaaga ka badbaado Oo af iyo adintoonna aadan ku dhimin. Marka inaad ka haysato ruuxa deriskaaga dhibtaada waa martabo ka mid ah maraatibta qofka looga baahan yahay markaa inuu ixsaan sameeyo. U fiirso marka, iimaankii baa loo diiday, macnaha waa kamaalul iimaan, qofkaa waa gaal la odhan mayo, laakiin iimaankii dhammaystirankaa la rabay inuu qofka ila waa maxay? Ruuxa muslimkaa waxaa laga rabaa inuu yahay mu'minun kaamilul iimaan, ruux mu'minahoo iimaankiisu dhammaystiran yaa lagaa rabay. Marka haddii qofku deriskiisa dhibtiisa uu ka daysan waayo oo deriskaagii aad dhibaatayso, macnada waa maxay? Mu'min waa tahay, laakiin kamaalul iimaankii la rabay inaad gaarto markaa ma haysid. Marka Ilaahay subxana wa taala qofku inuu ka boqoho deriskiisa markaa dhibtiisa uu ka daayo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah axaadiista ina tusinaysa nebigu sal ly slam inuu leeyahay maalinta qiyaame marka la yimaado dadka doodaya waxaa loogu horumarinayaa ee dadka deriska ahaa. Awalu khasmeyna yowma alqiyaamati jaaraan buu nebigu ley sal slam. Kuwa doodi doona maalinta qiyaame marka dadka qabsada la keeni doono waxaa loogu soo horumarinayaa deriskii. Marka xadiisku wuxuuna tusinayaa inuu markaa waxa weeyaan ka aargoosan doono derisku deriskiisii dhibay oo dhibaatada u geystay. Marka waxaana tusinaysaa maadaama deriskii loogu hormariyey dadkii khusuumadu ay ka dhexaysay, xuquuqda markaa deriska uu leeyahay inay weyn tahay ayay halkaa ina tusinaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ina tusinaya qofka muslimka in looga baahan yahay dhibtiisa inuu ka haysto deriskiisa. Xadiiskan Abu Hurayra warinayo radia Allahu tacala anhu wuxuu leeyahay nebiga waxaa u yimi nin, ninkaasu wuxuu ka sheeganaya oo ka dacwoonaya deriskiisa. Nebigu markaa wuxuu ku yidhi, niyo iska tago, iska sabir. Ninkii wuu iska tegey, waa sabray. Qofkii deriska dhibtii kama diisan, waa ku soo laabtay. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi haddana iska sabir. Mar saddexaad buu ku soo laabtay. Mar saddexaadkii markaa nebigu wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaa ninyahow, gurigaaga alaabta kuu taalla dariiqa soo tuumi. Dhammaan guriga alaabta kuu taalla dariiqa jidka shaarica dadku marayaan soo dhig. Kadib markaa dadkii baa soo maray ninkii oo alaabtiisii shaarici iyo jidkii taallo. Markaasay weydiiyeen, war maxaad alaabta u soo bixisay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, deriskayga i dhibayo, gurigayga aan ka joogi waayo, dhibtiisii darteed baan alaabtayda bannaanka ula soo baxay. Kadib marka dadkii waxay bilaabeen inay ninkii lacinaan oo markaa waa maxay ay leeyihiin, macnaha dee waxa weeyaan khayr Alla kuma tuso kii dhibta badnaa, macnaha waa hadalla xunxun markaa ninkii ay ku sheegaan. Arrinkii ninkii waa uu maqlay ama waa uuba gaaray warkii. Kadib markaa waa soo orday, ninkiibuu u yimid dariskiisa ahaa, war walaalo alaabta guriga ku cesho, war walaalo ku dhibi mayo, dhibtii waa kaa daysanaya, kuu noqon mayo, ayuu markaa waxa weeyaan ugu jawaabay. Markaasuu dee ninkii alaabtiisii gurigii ku ceshadayoo kiina markaa uu ballan qaaday inuusan mar dambe dhibayn. Markii dadka ay wada nacladeen, xadiiskaasna marka Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan baa warinaya, waana sanadkiisu marka inuu jayid yahay ayay marka Ibnu Mulaqin iyo keyrkii marka ay sheegeen. Marka xadiiskaas wuxuu inoo caddaynayaa ruuxa deriskaahi deriskiisa inuu dhibta ka daysto, war uusan waxa weeyaan uu ka deeyo aanu gaarsiin dhibtiisa weeyaan. Waxaa kaloo u daliila ama martabadan aynu marayno ah qofka deriska in looga baahan yahay dhibtiisa inuu ka daysto oo uu ka gaabiyo deriskiisa kale. Xadiiska isagana uu warinaya Abu Hurayra radi Allahu tacala anhu wuxuu leeyahay nebiga waxaa lagu yidhi, fulaana, qof dumara, tasuumu nahaar wa taquumu leyl wa tu'di jiiraanaha. Gabadhaasi waa gabar soonta maalinkii oo dhan, habeenkiina salaatuleyl u taagan, laakiin deriskeeday dhibtaa. Saasaa nebiga lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, laa khayra fiiha, hiya fi naar. Gabadhaasi wax khayra ma leh, naartayna ku jirtaa oo waxa weeye waa ahlu naar. Markaase haddana waxaa lagu yidhi gabar kaleeto, tusalli almaktuuba wa tasuumu Ramadaan wa tasadaqu biahwaari min aqidin. Gabadhan kaleeto iyadu soonka way soontaa bisha Ramadaan, cafwan, salaada horta maktuubaday tukataa oo sunno iyo salaatuleyl iyo maba la timaadaba, bisha Ramadaanna waa soontaa, laakiin waxay sadaqaysataa biahwaarin min aqid, gobol ka mid ah aqidka. Aqidku waa caano la qalajiyey oo marka hadhowdii markii ay jilaal yimaado la qasto sidii caano boorahoo kaleetaa. Walaa tu'dii jiraanaha, dariskeedana ma dhibto, intaa yarna waa sadaqaysataa, dariskeedana haba yaraatay af iyo adintoonna kuma dhibto. Nebigu muxuu yidhi? Hiya fi ljanna. Marka iyadu jannadii ku jirtaa. Marka wuxuuna tusinayaa xadiiska kani Dariska oo la dhibo inay ka mid tahay waxyaabaha qofka naarta geliya, dariska oo dhibta laga haystaana inay ka mid tahay waxyaabaha qofku jannada uu ku galo. Bal u fiirso, haa, macnaa dariska oo la dhibo oo dhibta la gaarsiiya waa wax khatara weyn. Gabadhaas nebigu waa qof soontay ahayd ee salaatuleyl tukanaysa, laakiin nebigu wuxuu yidhi inay naarta ku jirto. Sababt waa maxay? Dariskay dhibi jirtay. Gabadhan kaleetana iyadu maktuubaday tukataa keliya, salaada waajibka ay tukataa keliya, bisha Ramadaanna waa soontaa keliya, wax yarana waa sadaqaysataa, laakiin dariskeedu waa ka ammaan helaa, af iyo adintoonna kama dhibto. Nebigu wuxuu yidhi jannaday ku jirtaa. Haddaynu marka wax ka taabanno waxyaabaha dhibaatada ah ee dhib noqon kara oo la odhan karo qofkaasu dariskiisa waa ku dhibay, waa tiro badan yihiin, laakiin wuxuun baynu ka tusaalaynaynaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku ay sameeyaan oo dariska lagu dhibo atadalluc ilaa maxaarimihim, waxyaabaha qofka maxaarimtiisa ahaa ee in markaa la daalacdo, haweenkoodii in la fiirfiirsado, cawradooda iyo markaa in la raacraaco, in la jaajuuso, cid loo jaajuuso. Waxaa ka mid ah sirtooda in la faafiyo. Daris baa tihiin, sir baa ka ogtahay, sirtii inaad faafiso. Waxaa ka mid ah in hadal xun laga sheego. Waxaa ka mid ah in sharaftooda lagu dhaco. Waxaa ka mid ah in loo socdo alfasaad baynahum, iyaga iyo dariskii kale in la isku diro. Waxaa ka mid ah in laga faafiyo dacayad beena oon jirin. Waxaa ka mid ah maxaasinta iyo wanaagga Ilaahay in la qariyo. Waxaa ka mid ah in maaragtayay cod ay ka argagaxaan, sida heeso, sida maaragtayay muusiq, sida maaragtay telefishinka iyo wixii la midka oo kor loogu qaado, sida maaragtay garaac xoog leh, hoon gaari oo maaragtay lagu dhibo. Waxyaabahaasoo dhammi waxay noqonayaan waxyaabaha dhibaatada ah oo deriska loo geysto. Waa waxyaabaha ugu shaa'icda badan, macnaha ugu faafitaanka badan. Intaa keliya maaha, laakiin waa tusaalayaal baynu macnaha aynu ka soo qaadaynaa. Marka waxyaabahaas oo dhammi waa qofka dariska deriskiisa inuu ka daayo oo ka ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhibta deriskii qashin jidkuu maraya in loo dhigo, biyo wasakha in lagu sayriyo. Waxaa ka mid ah masalan guryaha dabaqyada la wada degan yahay oo kaleeto, qofku in hoos loogu soo daadiyo si ula kaca waxyaaba qashin iyo markaa biyo wasakha iyo wixii la midka ahaa. Waxaasoo dhammi waxay soo gelayaan deriskii marka oo la dhibo ayay soo gelayaan. Marka qofku inuu ka haysto ayaa marka waa maxay loo baahan yahay. Inuu marka ay dhibta laga galo derisku ay ka weyntahay dhibaha meelaha kale laga galo, nebigu waa caddeeyey sala alla alay slam. Waxaa la weydiiyey nebiga ayu dembi acdam, dembi keebaa ugu weyn? Marka nebigu wuxuu yidhi sal ly slam an tajcala lilaahi adan wahuwa niddan wahuwa khalaqaka, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, Ilaahay wax u dhigma inaad u samayso isagoo ka abuuray. Markaasaa lagu yidhi yaa ku xiga nebi Allow? Wuxuu ku yidhi an taqtula waladaka makhaafatan an yudcima macak, cunugaaga aad dhashay inaad disho adiga oo ka baqaya inuu macaaga wax la cuno, faqri aad ka baqayso darteed. Markaasaa lagu yidhi yaa ku sii xiga? Marka nebigu wuxuu yidhi an tuzaani xaliilata jaarika, inaad ka zinaysato dariskaaga haweentiisa inaad ka zinaysato. Xadiiskaasna waa mutafaq, oo macnaha zinadii caadiga ahayd ee zinada dariska laga sinaystaa waa ka dembi badan tahay weeyaan. Nebigu wuu soo caddeeyey sal alla ly slam. Xadiis kaleeto oo Miqdaad ibn Asad warinayo, rasuulku wuxuu ku yidhi asxaabtiisa maa taquuluuna fi zina, zinada maxaad ka odhanaysaan? Markaasay waxay yidhahdeen xaramahu Allahu warasuuluhu fahuwa xaraamun ilaa yowmi alqiyaama. Nebi Allo, Allihi rasuulkiisa xaaraantinimeeyey, ilaa qiyaamana waa xaaraan. Markaasa rasuulku wuxuu ku yidhi asxaabtiisa lian yazni alrajulu bicashari niswa, ninku inuu ka sinaysto 10 haweena ayaa aysaru calayhi min an yasniya bimra'ati jaarihi. Waxay ka fududahay xagga dembiga iyo xumaanta inuu deriskiisa haweenta, macnaha haweenkooda uu ka zinaysto weeyaan. Marka inay macnaha deriska dembiga laga galaa uu dembiyada kale ka weyn yahay baa nebigu caddaynay sal ly slam. Wuxuu kaloo ku yidhi sariqada iyo tuugada maxaad ka leedihiin? Markaasay waxay yidhaahdeen xaramahu Allahu warasuuluhu fahiya xaraam, in wax la xadaa waa xaaraan, aliya rasuulkiisa xaaraantinimeeyey. Markaasaa nebigu wuxuu sal ly slam ruuxu inuu ka xado deriskiisa, inuu ka xado macnaha 10 nin inuu wax ka xado ayaa waxay ka fududahay xagga dembiga maaragtay inuu ka xado deriskiisa wax ka xado. Marka dembiga laga galaa deriska, xadiisku wuxuu caddaynayaa inuu ka weyn yahay dembiga laga galo ciddii markaa deriska aan ahayn. Xadiiska Axmed baa wariyey, ruwaadiisuna markaa hiqaad ayay ku sheegeen markaa culammadu. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu alay wasalam deriska wanaagsani inuu yahay waxyaabaha sacaadada ah, guusha inuu ka mid yahay ayaa nebigu sheegay. Wuxuu leeyahy nabi sal slam thalaathu khisaalin min sacaadati almar'i, saddex waxyaabood waxay ka mid yihiin waxyaabaha barwaaqada iyo guusha uu qofku helayo.
Riwaayada afar bayba ka dhigayeen. Waxaa ka mid ah aljaaru saalix walmarkabu alhanii walmaskan alwaasic. Riwaayada afar bay ka dhigayso. Maxay u hormaraysay? Almar'atu saalixa, haween suuban, qofku Ilahay inuu siiyo xaas wanaagsan iyo deris wanaagsan iyo markab hani ahoo macnaha qofka si degdega u geynayaho meeshuu rabay oo aan dhibaato aan aysan ka soo gaarayn, iyo guriga waasaca. Marka deriskii wuxuu ka mid yahay waxyaaba marka aadka iyo aadka markaa Nebigu sal slam uu ku sheegay inayba tahay sacaadadii markaa guushii. Waayahay, dariska qofka kaas waa dhibtii qofku inuu ka haysto, waa darajadii ugu hooseysay. Kuwo kalena markaa way jiraan oo waxaan nidhi waa tan ku xigta. Waa maxay? Qofku waa inuu haddii dariska dhiba kaga timaado uu dhibtaa marka uu ku sabro, oo waa maxay? Maradiisa uusan u sheegin weeyaan. Maradiisa qofka marka uusan u sheegin ayaa waxa weye darajadaada markaad noqonaysa. Ta saddexaadna waxaan dhawaaba inuu u ixsaan sameeyaho qofku isaga xaggiisa markaa wanaag uu ka tago. Insha Allahu tacaala innaga xilligeeni maqribka ayay gaartay haddii aanu nahay Kambala. Marka insha Allahu tacaala muxaadarada dambe waxay bilaaban doontaa 2 saac iyo bar ama 8:30 markay tahay Geeska Afrika miya ahay, insha Allahu tacaala. Marka anigu kelimadeedii insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya. Annaga xilligii salaada maqrib ayaanu gaaray. Aad ba umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa inoo 8:30 markay tahay Geeska Afrika iyo muxaadarada soo socota insha Allahu tacaala. Aad ba umahadsan tihiin.